Barakaatu. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey. Mudane garsoore, waxaa laigu soo eedeeyey inaan dilay, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslina ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeynana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskeyga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd, wax CCTV, CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dil lagu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan la haynin maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaas. Tusaalehan haddaan ku siiyo mudan guddoomiye, guriga ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray dab ma dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa mudan kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka horeyso. Qof gooniya oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati Sayid Cali anaa arkayay ama CC camera laga helo ama qaab kasta, waxaan ogolahay inaan beri sii noolaanin oo shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn mudan garsoore yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan mudan garsoore eedaysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray, lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Anigoo aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay. Adigaa mudana garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxaa yidhi xaakiimkayga noqoto, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudan garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aada igu xukumin sida maxkamadii hore ayadoo markhaati liiga hayn, caddeyn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd mala in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinaya.
Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, telefoonaan bay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay, beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeen ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, waa mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaah horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawana waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in lagu fasaxo oo aan lay siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaan waan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.